Waa idin salaamayaa Soomaali oo dhan meel kasta adduunyada ka joogtaan. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xarigga lala damacsan yahay walaalkeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaanan barnaamijka u gelin, waxaan idin leeyahay intayni sunnaha ahayd, subscribe-ta yaan layga ilaawin, share-ta iyo like-tana ha lay badiyo. Walaalayaal, saa la socotaan, shalay waxaa la baahiyey muuqaal uu soo duubay walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon, muuqaalka oo uu ku sheegayey in lala damacsan yahay in xabsiga la dhigo. Sidoo kale wareysiye uu bixiyey oo siiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, sidaas si lamida uu ku sheegay. Galabta ayaan la xiriiray Cabdimaalik oo ku sugan magaalada Burco si aan uga helo faahfaahin dheeraada. Cabdimaalik wuxuu ii sheegay in muddo 7 bilood ku siman waaran lagu xirayaa uu ka yaalay madaarka Hargeysa, lalana damacsanaa mar allaale iyo markuu kasoo dego Hargeysa in xabsiga la dhigo. Wuxuu ii sheegay inay taasi ku kaliftay inuu muddo 7 bilooda uu Somaliland geli waayo oo uu meelahaas, maxaan ku dhahday, dibad wareeg ku noqdo. Waqtigan la joogo duruufo jira aawadood oo ay ka mid tahay reerkiisii oo meesha jooga, gabar u dhalatay oo, maxaan ku dhahdaa, uusan arag muddada 7da bilooda dhalatay, inay ku kaliftay inuu Somaliland soo aado. Wuxuu ii sheegay inuu ka baqay inuu kasoo dego madaarka Hargeysa bacdamaa uu xogta hayey, kadib uu kasoo degay Garowe, jidka laamiga ah uu gaari ku maray, sidaana uu maalinimadii Khamiista ku galay magaalada Burco. Wuxuu sheegay in isla Jimcadiiba la ogaaday inuu Burco ku sugan yahay. Markaas kadib dowladda dhexe ee Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa inay amar kusoo siisay laamaha amniga ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha dowladda ee gobolka ee ku shaqada leh inay Cabdimaalik xiraan, iyagoo usoo dhiibay waarankii lagu xiri lahaa. Wuxuu ii sheegay in sarkaal ka tirsan dowladda oo ay macaariif yihiin, asxaab yihiin, uu la wadaagay arrintaa, isagoo markii horeetaba danigaa qabay. Wuxuu sheegay markaa wixii ka dambeeyey inuu door biday inuu saxaafadda la hadlo, inuu ummadda u caddeeyo sida waxu jiraan ka hor intaan la xirin oo xorriyadda laga qaadin. Cabdimaalik xilliga kan wuxuu ii sheegay inuu magaalada Burco dhexdeeda ku dhuumanayo oo dhuumaaleys ku sugan yahay, gurigii uu deganaa oo ka baxsaday oo uusan ku sugnayn, gawaaridii uu isagu lahaa uusan kaxaysan, kuwii macaariiftiisa ahayd ee lagu yaqaanayna uu ka dheeraaday, goobaha bulshadana uu ka fogaaday. Uu yahay qof dhuumaalaysanaya, xaafad marti ku ah, marba meel maaragtay gelaya oo gabaad ka dhiganaya. Marka waxaan rabaa marka inaan halkan dhowr arrimood kala kaga hadlo. Tan koowaad, waxaan kula hadlayaa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay oo Cabdimaalik xirtaan maaha, horey baa u xirteen. Waxa ku haysataan waa afkaar shakhsiyada uu aaminsan yahay, kuwaasoo aan ahayn kuwo ka hor imanaya mabaadi'da Somaliland u degsan. Cabdimaalik kama hor iman, kamana hor iman, kamana maqal meeluu ku diidan yahay gooni isutaagga Somaliland, qadiyadaas, diinta waddanka u taalla iyo sidoo kale danaha dalka. Cabdimaalik keliya waxaa lagu bartay inuu yahay nin dadka masaakiinta ah ee duruufuhu haystaan caawiya oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan u soo bandhiga oo wax uga ururiya. Sidoo kale waxaa lagu bartay inuu yahay nin Soomaaliyeed oo aaminsan shantii Soomaaliyeed in, maxaan ku dhahdaa, hadday tahay Gaarisa, hadday tahay Jigjiga, inay yihiin dad Soomaaliyeed. Siyaasadda waxay rabaan ha aaminsanaadeen, weliba labadaa gobol ee Gaarisa iyo Jigjiga inay yihiin dhul, maxaan ku dhahaa, gumaysi uu gacanta ku hayo. Afkaartaasaa ku dhibsateen, taasaa ku xirteen, taasaa ku gasheen, taasaa ku daba joogtaan. Somaliland waxaan idin xasuusinayaa ka xukuumad ahaan, adduunyada ictiraafaa ka doonaysaan. Ictiraafka waxaa kaga doonaysaan waxaa kow ka ah inaad ixtiraamtaan xorriyadda qowlka, xuquuqda aadanaha, sidoo kale xorriyadda saxaafadda. Marka dee idinkaba isduqaynaya wixii aa adduunyada ictiraafka kaga doonayseen oo ay kow ka ahayd dimuqraadiyadda, inuu dadku xor u yahay inuu dareenkooda si salmiya u cabiro, oo ummadda kaleeto ee Soomaaliyeed aa lahaydeen annagaa kaga fiican Soomaaliya, intaas kama jirto Geeska Afrika oo dhan ama Bariga Africa oo dhan intaas kama jirto, hanala ku aqoonsado. Intii haddaa hadda ninkaa xirtaan ama horay xarigyo noocaasa lamida aad u samaysateen oo ummadoo dhan iyo bulshada caalamku way og tahay, micnaheedu waxa weeye waxaa sheegayseen waa ka kac oo waxa kama jiraan. Waxaan idin leeyahay, war ninkaa ictiraafka yuu inuu aqoonsan, yuu inuu qoonsane oo ka jooga, ha isku xirinina. Intaasaan idin leeyahay. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland shalay dagaal baa gasheen, waxaa sheegteen inaad xorriya u dagaalanteen, waxaa sheegteen talis, maxaan ku dhahdaa, macangiga oo idin xiray oo idin dhibay oo idin dilay inaad la dagaalanteen. Waxaa sheegteen inaad gooni ugu istaagteen si aad u ilaashataan qiyamkiina, xorriyaddiina, aad noqotaan dad nidaam dimuqraadi ah.
Ku naaloonaya oo ku nool. Marka haddii maanta muwaadiniintii layska xirayo, layska dilayo, cidi aysan ka daba hadlayn, sharciga aan loo sinayn, maxkamadihii ay yihiin maxkamado, maxaan ku rahdaa, wadankii oo dhan hal nin gacanta ugu jira, golayaashii dowladda oo dhan aysan kala madax bannaanayn, micnaheedu waxa weeye waxaa usoo dagaalanteen waa ka kac, waxaa doonaysaanna ma iidin helin. Ma garan karo micnaha u dhexeeya. Qof kale inuu idilo oo ixiro ma rabo, laakiin qofkayga inuu idilo, kaan isku qabiilka nahay inuu idilo, ixiro, ixumeeyo, taas ku xajimoon mayo, idhibi mayso. Ma garan karo dee micnaha u dhexeeya. Wixii aad shalay ka cabanayseen in la mid ah hadda Somaliland ka socota. Codkii baa la boobayaa, nidaamkii baa dictator ku socda, dadkii baa la iska xirayaa sabab la'aan, maxaan ku dhahay, hantidii dowladda la iskaga takrifalayaa, maxaan ku dhahdaa, iyadana, maxaan ku dhahdaa, si khayr maaragtay macquul ah. Marka shacabka Somaliland waxaynu ku baaqiyaa, Cabdimaalik waxaa maanta uu ku cabanayo oo ku dhaca, waxaa la yidhi ninka walaalkii loo xirow adna soo qoyso. Waa wax idinka idinku dhici kara, waa wax qayrkiin hadda ku dhacay. Cabdimaalik nin la yaqaan weeye, taasaa keenaysa in codkiisa la maqlo, dad u qayliya oo u orda oo u dhaqdhaqaaqa uu helo. Markii hore oo la xirayna maaragtay la hayn kari waayey, oo markii ummadda oo dhan u hadashay, caalamku ay ka cawde u cawdeen, markaa la sii daayey. Bal waxaa qiyaastaan dadka masaakiinta oo dalka iyo dadkuba ay u badan yihiin, bal dadkaas intee la xiraa dadku aysan ogeyn, waa lambar badan. Marka waxaan idin leeyahay, dhibaatada ninkaas ka cabanayo waa mid idinkana idin sugaysa. Walaalayaal, ka gilgisha sidii aa shalay u lahaydeen nidaam baan maaragtay keligii taliya ah baan maaragtay la dagaalanay. War kan haba la dagaalamine, war sidaasi xaq maaha, sidaasi dow maaha, intaa keliya dhahaya, mar baa qosolku hel yahay. Ninkaa walaalkiina oo agtiina lagu dhibayo, meel qof bini aadana sabab la'aan loogu dhibay, waxa weeye carar baa taalla. Ilaahay baa idinku caroonaya, maxaan ku idhahdaa, wanaag ku heli maysaan, horumar ku gaari maysaan. Marka walaalayaal, qosolkuba waa hiile, ninkaa u hiiliya oo intaa u dhaha oo idinku mustaqbalkiina iyo dadnimadiina iyo qiyamkiina ilaashada. Marka qof walaalkiina ah maanta sidaa loo dhibaateeyo, idinkana waa wax beri ka maalin idinku soo noqonaysa. Ummadda Soomaaliyeed hal mid baa leeyahay: war ninkaas Qalbi Dhagax kama duwana. Waxaa lagu xirayo, lagu baacsanayo waa afkaar Soomaaliyeed uu aaminsan yahay. Idinku waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ahaan, war sidaa Qalbi Dhagax u ogeydeen, war ninkaa uga warhaya, warkiisa la socda, wadwada, maxaan ku idhahdayey, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Qalbi Dhagax maalintii la xiray cidima aqoon, maantana waa aragteen wuxuu heerkaa ku gaaray. Waa inaga weeye, xiniyuu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab yaala. Ninkaas eenu dadnimo maaragtay dhinaca dhigno baan idin leeyahay, oo ha la ogaado oo yaan la ilaawin. Ninkaas wuxuu ka cabanayaa in Etoobiya loo dhiibayo. Sabab Etoobiya loogu dhiibaa meesha ma taalo. Somaliland xaq uma leh inuu qof Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibto, sababtoo ah adduunyada laba dal oo ku heshiiya muwaadiniinteena aan isdhaafsano ma jirto. Adduunyada heshiis waa dhex maraa dalalku. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa, war qofkii naga soo carara oo muwaadinkayaga ah oo dembiile ah oo idinka inii soo gudba, noo soo dawiyo, noo soo celiya. Laakiin lama arag waddan ama dad qofkoodii dad kale oo maaragtay shisheeye ah u dhiiba. Marka nin Soomaaliyeed in carradiisii laga qaado, in carro Etoobiya la geeyo, iyadoo la og yahay in lagu dhibaataynayo, waxa loo doonaya ay tahay in lagu jirdilo, in lagu xumeeyo, dee dow maaha, sharci maaha, mid bini aadan kuma taalo, mid maxaan ku idhahdaye diin aynu haysanana kuma taalo. Marka waxaan idin leeyahay, war ninkaa meeshaa looma dhiibi karo. Waa eedeysaan haddaa u dhiibtaan. Qalbi Dhagax baa loo dhiibay, tii ka dhacday waa la ogaa. Isagii waxba uma noqon, laakiin dadkii dhiibay baa waxay ku noqotay fadeexad wax ka hari weydey, maxaan ku dhahdaa, nabaraan ka bogsan. Marka idinkuna war tii maaragtay ka digtoonaada. Meyd maxaa lasii sidobaa, meyd keebaa u dameeyey baa la yidhi, kaa lasii sidaa la yidhi. Marka kuwaana qaata, waxyaabaha hareerihiina ka dhacaya waa la eegaa. Tan kale, Somaliland dal la aqoonsan yahay maaha. Sidaas darteed ninkan muwaadin Soomaaliyeed buu noqonayaa, adduunyada saas kaga diiwaan gashan yahay. Marka Somalilanay idinkoo aan layni aqoonsanayn sharciyad uma lihidin. Kuwaa odhanaya Etoobiya micnaha ammaanka inaan ka wada shaqeynaa naga dhexeeya oo wixii labada dhinacba ammaankooda wax yeelaya la isdhaafsado. Adeer, uma lihidin xaq, maxaan ku dhahdaye, inaad ninkaa dhiibtaan bacdamaan layna aqoonsanayn, ictiraaf iidin haysan. Ma lihidin sharciyad ah Etoobiya kula gashaan heshiis aad dad isku dhaafsanaysaan. Xataa xaq uma lihidin qof Etoobiyaana inaad dhiibtaan.
Xaq uma lihidin inaad qof Soomaaliyeed oo Jigjiga ku dhashay oo dadka Soomaali Galbeed oo Somaliland magan soo weydiistay inaad dhiibtaan, xataa xaq uma lihidin. Mid Somalilander ah Soomaaliyeed oo halkaa ku nool oo sida Cabdimaalik Muuse Coldoonana, dee taasi taasina waa wax adag weeye, waxaan la aqbali karinoo sharci darra ah weeye, wax afka lagu soo qaadi karo la hindisi karana maaha. Marka intaasaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed saa ula socda ninka xaaladiisa ka warhaya, u toog haya. Anigu intaan la xiriiri karo waa la xiriiraya. Xataa wuxuu ii sheegay taleefana inaanu hadda gacanta ku hayno, taleefanadii uu hadday ahaan lahayd WhatsApp, hadday ahaan lahayd kaararka simkaaradii lagu yaqaanay, inuu iska tuuray. Marka waa min subxaanallah, waana idin salaamayaa. Waa musharaxii shilinku reebay. Mar kale subscribe-ta isoo dhaha, like-ta iyo share-tana ii badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.